Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh herawan feela ka dhowrka herabna telefishinka wartelka raadi taariikh walba markaas sheeg beeganta 7 bil 3 2020 dhiita dowladda warkaana nidaamka doorkan gula doonta waliba markaas kumid ah musharax ulaahinimada Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti oo bilaaway fuliyowka ballanqaadkii markaasaye gargaar diirsiyowka dadka markaas abaaruhu saameyn ee ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Askaawiyan faahfaahaya warkaasi.
Anoo ku faa'iidayso fursaddan, wali inta ka yaboohay inta aan quudi ilaa 200 oo qoys xilligan Ramadaan laga jar, wali kaloo yaboohayhin 100 booyadood oo biyo ah, insha Allah dadka inka baaha daro in yoona linjeeyanku yaboohaynta.
Maxamed Aadan Farkeet biyoogi hanigeysidi Maxamed ideeqa kiinku hayna galada kiinku hayna kiin mahadnagaana barwaagi ina ima allana sii adiina alla ka sii mahadsanta 100% mahadsanta.
Farkeeti salaamanta 140-ka salaamanta biyogi adahyabahoodi boqolki booydood qayb ka mid ah hana deeren.
Musharax u laxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka hore ee Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti oo horey iyagoo gargaarka 100 booyadood oo biyo iyo weliba quudinta lamboolo qoys ballan Ramadaan oo abaarta sadaran iyo saameeyay weliba geeg isu bilaabay fulinta ballanqaadkaas. Weliba biyo la deersiyey dadka shacabka ee abaarta iyo saameeyay ee ka dhaqan banaanka magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada ka hareeraysan iyo deeq lacageed oo markaasi liinku tirgal iniyo balluun kaalmaysadaan. Shacabkan iyo weliba markaasi oo ku muuqday diif daran oo markaasi abaartiya ku reebtay. Walibana musharax u lahaay Farkeeti isu garab isu naqaday dadkan xiliya un baahnaayeen. Soo kale gargaarka biyo iyo weliba markaasi geeg la deersiyey dadka ku nool duleedka degmada Xudur, iyadoona markaasi maalmaha darar iyo dareer doonaan. Gudoomiyaha hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Mayow Tool ayaa weliba isugu mahadnaqay musharax Maxamed Aadan Farkeeti gargaarkiisu dadku uusan la deeri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay salaamay dadweyne antinisikoy geeka dhibaatada qabo una ha ziyaarini oo aan ziyaarini ilaa iyo sadebooydood geednimadan inti laka qiibiya xaafadan. Marka haddii Ilaahay ara way macnaha kaalmadan un hata intin sheegnay may hanin dhiibay wasiirkii maaliyadda hore lankila rajari Maxamed Aadan Fargeete yaha ka deeqi deeqdin yar oo intananisukoy geeka. Way rajeena ini mayla raayi muddada hata ha socoto dhibaato badan meeli ku jarta ini isuuna mayla raayi xaniinka dara waana eed iyo eed iyo eeda mahadiyaan, eed iyo eeda an kahambaliyaan isoo ha xasuusdi waqti horan anka damboyti wadankan oo halabooqdi geeka sadiidan booydood eed iyo eed an ka mahadiyaan dadaalka ishasuubi. Way kale codsadaana ini dad ka kale mayla raayi oo ganacsatada mase hoola qaba may fadaana ini dadkan dhibaataysan walaa in hel koran halideeran sidaas oo kale lanki hata hasbooqde halhatawini may Ilaahay ku rajeena ini isu sadaqanka waala oo jaariya ah anta muslimiin a dhibaataysan soon ate lanki afuri walwiin waaye. Marka way rajeena haddii Ilaahay ini laha kordhi mucaawanadana laha kordhi. Maxama Aadana may ku codsadaana ini mucaawan isgeek ha bilaawi meeli isu lakaalada lakaalada ilaa iyo 150 kaam ya anta ay kulisho dhan biyo in lahayn oo biilaan e ma Ilaahay ku rajeena ini Ilaahay roob insheen isin ini isin dadaalan sidii deg deg dadkan waliinka hala fadi inaysan haka dadaalan fadaan insha Allahu tacaala. Doogma badiyaw walantan iniskoy shaqa le waay shaqadan intaasu haddii Ilaahay hero kilibkan hasiin deera way rajeena lankii fiirsado wal Ilaahay sii ini dadkan dhibaataysan haka beeg meelun hata koyni kaamkoo boydo jeyni sadi booyooda wedi kaamka un hata jeyni isadiida booydo meelo shareediya ka filan 130 kaama antayaal. Marka meelo shareedi haddii sadi booydo deega waytay kasaasan isinba ini meelun mayl aray dhibaato badan jarta. Saas daraadiya waa codsadaane lan alla lanka kaalmo ku jeysida kor waraabkan saa mayl araay raashinka mayl araay deeqda raashinka wal walba may fadaane lanki walaa ini halideer si degdege walaa mayl araay dhaqaalaan haanka deeq umatan masaakiinta antik degan idooja ha ku tabay baadiya ha ku tabay ha barakacay meelo jiifadaan lahan daashishkan buushishkan jiifadaan ini lahan dadaalo rajaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo kale qaar kumida dadka gargaarka unsudeeriya weliba mahadcelin anjeediyana musharax u lahaayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti sidaas markaasi inka damqade xaaladii ku noolyihiin.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Aadan Farkeeti biyooda ha dhiibti hana deeran ka mahadsanta 100% ka mahadsanta. Ilaahay meel kheyr qabta shaqo kheyr qabta wal kheyr qaba alla gacantaha kiingili biishareediyo layma fadaan biyoon maadaama muhiimadnin haay raashinga fadaan anta ka baahna anta roogna rafaada umadinin haay may fadaan biisaha ningeysi kudbada antiad wala ningeysido fadaan hoob Ilaahay.
Adeedan Farkeet biyogi ad haneen dirti hana deerin mahad inkahayna aragdi kheer Allah ka sii meeli ad fadaas kheer Allah ki hortaha kiin dhik aslaanka aada ayaa ku alla kiinka dhika kiin mahadnagni walaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Walaal, ilaa madee dare kaalmadii hani deerki biyoogi hani deeren, jazaakumullahu khayr. Oonga kijarni ilaa madee dare biyoogi hani deeren mahadsante.
Maxamed Aadan Farkeet biyoogi hanigeysidi Maxamed ideeqa kiinku hayna galada kiinku hayna kiin mahadnagaana barwaagi ina ima allana sii adiina alla ka sii mahadsanta 100% mahadsanta.
Farkeeti salaamanta 140 ka salaamanta biyogi adahayabahoodi boqolki booydood qayb ka mid ah hana deeren unu kaamkana kaam baahad wiimu ilaahay mahadlehan wali fadaana yoomi shan booydood libooydood ana qaabili korta halhal walman intaraas wali fadaana mas-uuliyiinta adag dambi hatanin codtinin jeedido wali fadaana buyo ninin badiyo 100% yoonkii sadde booydood afar booydood shan booydood nii filanyin intuuna helno mahadsanta waan biyo hana deeren.
Maxaa coska warteelka laaday Muqdisho.
Hakaba Brothers oo markaas ka midoobeen aawiyowka dadka danyarta iyo markaas sanadkii 10aad biyaha ee afurka qoysaska danyarta ee markaas ka nool degmada Buurhakaba. Iban Axmed Yanin faahfaahaya warkaasi ah.
Walaalaha Kaba ku Midoobay caawinta dadka danyarta ah wayba sanadkii 10aad iyo biyahayana afurinta qoysaska danyarta ee ku nool beledka Buurhakaba, iyadoona afurintan ay ku faa'iideysteen ku dhawaad 300 qoys oo danyar ee ku nool beledka, iyadoona agaasimaha hay'adda Walaalaha Kaba Sheekh Jibriil Qaadi Nuur uu sheegay inay sii wadi doonaan afurintan dadka danyarta ah.
Waxaana soo booqday warteelka Arlaadi. Kolley waad ku mahadsan tahay. Haddii warbixin yar aan kaa siiyo afurinta walaalahan dadkan tabaalaysan ee degmada Buurhakaba, waxaa la bilaabay sanadkii 2016-kii, ilaa iyo hadda ayuu socdaa. Waxaana iska kaashaday walaalaha Hakaba Brothers iyo dad kale ee muxsiniin ah. Kolley ilaa hadda wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Dadka raba inay ka qayb qaataan taakuleenta walaalahan tabaalaysan in la afuriyo ama afurintan raba inay ka qayb qaataan, kolley waad ogtihiin dadka kheerka jecel, qofkii qof afuriya waxa uu leeyahay ajarkiisa ayuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inay ka qayb qaadan doonaan dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka ah iyo dadka kheerka jecel. Kolley soo dadaala insha Allah. Kolley waad wada ogtihiin gobolladan Baay iyo Bakool waxaa ku habsaday abaaro daran. Markaa sidaa aawadeed ummaddii ma haysato raashiin iyo wax ay ku afuraan ma haystaan. Sidaa awgeed waxay u baahan yihiin gacantiina, taakuleyntiina ay u baahan yihiin, Allah ay u baahan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaad u soo dadaashaan insha Allah hadduu ilaa karaar noqdo. Waxaad kala soo xiriiri kartaan walaalaha Hakaba Brothers, agaasimaha Hakaba Brothers oo ah Jibriil Qaadi Nuur iyo gudaha oo ah Nuur Maadyarow ayaad kala soo xiriiri kartaan insha Allah hadduu ilaa karaar noqdo.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii samafalkan ku soo qiib qaatay. Ma badinahayo. Allahuma taqabal siyaamana wasadaqaatana. Allahuma axsin man axsana ilayna واغفر ذنوبنا وذنوب المحسنين برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أيها المؤمنون الحاضرون والغائبون تفلحوا في هذا الشهر. والسلام عليكم ورحمة الله.
Liibaan Axmed Diita, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Danjire Ilyas Ali Xasan oo Soomaaliya ka mataliyay shirka 59aad ee gaarka ee markaas golaha wasiirada ee EAC oo markaas ku dhihi xarunta sida ee beledka Arusha iskaga kookan faahfaahaya.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya anfadhiya Tanzania, islamarkaasna wakiilka roogtada Soomaaliya aan qaabilsan urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, Danjire Ilyas Ali Xasan weliba markaasi Soomaaliya isu ka mataliyay shirka 59aad ee gaarka ee golaha wasiirada East African Community ka dhiga xarunta East African Community ee magaalada Arusha. Wasiiradii dalalka xubno ku ee East African Community weliba siweyn weliba markaasi ku wada hadleen umuuro la xiriira isdhexgalka gobolka, hirgelinta go'aanada shir madaxeedka Soomaaliya, weliba markale markaasi xaqiijiyay sidii aan ku go'anta xoojinta iskaaladooka gobolka, isdhexgalka dhaqaale iyo weliba nabadiyo xasiloonida bulshada Bariga Afrika. Yanari Danjire Eliyaas Cali Xasan.
Maamulka Buurhakaba uusan markaas weheliya waa taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba Maxamed Aadan Xasan Sandheere iyo markaas booqasho ka seedeen duleedka degmada Buurhakaba. Liibaan kolkalin faahfaahaya qodobkaas.
Maamulka Buurhakaba weheliyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Maxamed Xasan Aadan Sandheere way booqasho ku seedeen meelihii ku socota afurinta qoysaska danyarta ah si oon dhiirigeliyaan dadaaladii wadaan walaalo Hakaba. Walka badan muddo 10 sano ayaan wadeen afurinta dadka danyarta ee ku nool Buurhakaba. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Dharsamo iyo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere oo hel wartay dahwan iyana mahadnaqeen walaalo Hakaba kaalintii afurinta muddo dheer iyo wadeen iyadoon iyo ku amaaneen dadaalada iyo wadaan.
Run ahaantii anta mayba ciidanka mahadyaane jaaliyadda Hakaba Brothers Jabriil Ferey wakiilanka e maadaama uusa 10 sana soon wal afur yahay eed eedanka mahadnagaana geeg wallan baahanyow masaakiin e walaal e walaa ada tabarta e ada unqobata wallan baahanyow dadka baahi hun abaar hun ee dhibaato badan yaalla nan haafka bariiska e an hala korna galaaska biyo an hala korna waqti jaalidaas dhammaan dal iyo dibad walaay meel birooga may balahaa eedi eedan mahadsantiin oo wakiilanka ee Sheekh Jabriil Ferey wakiilanka ee dhowr mara aragay ana naftay goobjoog kahay dhowr soon irin us oo qiibiya waa aragi irin nool noola qiibiya jaray afuris dada afurii jaray usaley meel eh dad walaale ee saaxiibe ee yaa jaaliyada dal iyo dibad roogan yaa isla dhiibahayanka ale ma inshagada ee usi wakiilanka ee laakiin balahaa sheekhaasna sida ada hoolaadii saaxiibada walaa isin wadan lama jibaare Ilaahay adduunyo aakhira wal khayr qaba bedelsho hasiin geli ajar iyo xasanaada ka halaasan dad badan siin du'aayahay oo doqoshinga xaaladii oo inta eedan liidito inta fadhida may bafadaane una dadkaas dadkun oo hadda inta laka afur yahay oo ee tabarta in yar oo liididan may bafadaane jaaliyada kale ka daysata dadka xilqaami usii saaxiibadiis iska xilqaameen may la raayuso dadka kaleen hans xilqaaman geega aragaan waaba kulli sawarsho iyo muuqalsho araga doontaan daruufta ku muuqata iyo dhibaatada ku muuqata aragaasan nanga may jareen han si raabti ambahi hadda walaay us garaabki ambahi hawaay waa ka shabagsha wedada meeli iritiyaha surmi usoo ligiliya ha ku kulumi hala kulumi si raabti unug yaro idiyo garaabanka bahi geega may baan bahi nolola bahi may la raay us shabag ibirshi hanagsidi marka may basiin lahaa ay ka daysidoy Jabriil Fele sheekhaas ay ka daysidoy iyo asxaabadiis jazaaka Allahu siin ladna dhammaantana siin do'ayana khayr Allaha siinsii.
Waliba eed iyo eedan kama hadnagaana jaaliyadda Hakaba Brothers oo dunida daafaheeda shal duwan roogta wakiil intanka Sheekh Jibriil Gaadi Nurow Jibriil Ferey. Runtii jaaliyaddan waa jaaliyad eed iyo eed mayl raayis dadka reer Buurhakaba Baalsurung oo khaasatan Sheekh Jibriil oo mar walba dadka masaakiinta ee Baalsurung xilliyada Ramadaanka afuriyow waqtiga oo inshagada ciida udxiyada hoolo mayl raayis badan degmada hanka deegaw boqolaal neef ee oo la kalaw iyo madaarista iyo masaajida meelo walba mayl raayis oo khayrka ee mayl raayis oo isleehan ku muuqdo oo hormuudka ka may balana eed iyada maasanta jismiga lay Buurhakaba ku muuqan ma qalbiga roogo bahay dibadda intii oo baahan deegaanka helmaaman ma ihidi roogda qalbiga ku roogta mar walba masaakinta baal surunta walaa kalena iyada mahadsanta dadku masaakinta ee baahan Ramadaan la roogo waqti abaaree la roogo 10-ka sana walaad ha afuriyaasi kii inka daranay in la roogo malaya waqti maars ee abaare soon ee yalla meel raayis yaas kulmeen runtii dadka wajiyadii wala ka dareemo karo in baaha jirta iyadii iyada aan mahadsanta ini adayna meel raayis ee walaayad biidi bedelsho Ilaahay wal khayr qaba hakiin geli oo dal meel raayis ee dibad meel walba iyo dadku roogan lankii walka dhaama dadku masaakinta ee daruufta ku muuqato iniyo afurintan wal haka daradan dadku wala afuriyahayaan boorka kaanta ku qoran ala hariiran ya iyoon anka baagana kunuun wala tabartaan ee dadaalahayna mukfadhina Sheekh Jibriil maylana eedi eeda aan mahadsanta 10-ka sana aad walaawan hawadi ajar iyo xasanaad Ilaahay koosii Khaasatan soonkun soonka inka doranaayo, inka kuleel badanaayo, inka baaha badanaayo, wali ada biidi bedelsho wal khayr qaba Ilaahay kiin geli ada iyo walaalaha Hakaba Brothers, iyada iyada aan mahadsantiin.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Taas waliba dowladda gobolka doorka banaanka waliba xukuumadda ciidamada Israel duqeymo markaas ku jeesadii Lubnaan. Sawir dheeraad ayaa markaas lagu helay xaafadaha dhanka koonfureed ee beledka Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan, meelaasi markaas ciidamada Israel markaas duqeymo ka jeesadeen. Hore inta markaas iyo duqeynta andina militariga Israel iyo waliba markaas boqolaal ka nool qof ka amraynaya markaas ku baxan koonfurta beledkaasiya. Markaa Israel iyo markaas kuwaya kureed markii militariga USA sidoo kale in sheegay dhammaan dadka deegaanka dhulbaaxaad leh oo markaas ka yaala koonfurta Lubnaan ee ka dhow xadka Israel inay markaas ka baxaan Arbacada ka hor duulaanka la filaya intiisa dhulka markaas ka qaadana. Urka Xisbullah iyo markaas yonanka deegaanka Israa'iiliinta iyo ka nool meel 5 kilomitir jarta xuduudka Lubnaan iyo markaas ku baxaan guryahooda. Gudaha waliba intaa kaa firayna warka Heraabna telefishinka barteerkada warka askaga saaraysiina diraysa umra kaan burda inuu tunan warkan warshay kulan doona isku doona baasin watabaana sasamaana Allah.